War ma da'dii calaacalaysaa tihiin? Bilaahi calaykum, calaacalku waa maxay? Maxaa lala calaacalaya? Shaqo ma hayn, xafiisyadii dowladii waa reer, waa qabyaale, waxaasoo dhan ka soo qaadinay wuxuuba jiraan. Haye, miyaad dhimani markaa? Ilaahay baa ku nooleeyey. Adoo nool haddaad aaminto, ka waran inaad dhimato? Hadda waad nooshahay oo indhe iyo dhegaad leedahay. Haddaad aaminto inaad baktiday, waxba nolol nololba ayna kugu jirin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Laysa man maata fastaraaxa bimeytin, inama almeytu meytu laxyaa. Dhallinyarnimadu, walaalayaal, waa marxalada ugu qiimaha badan oo wax kuu goynayey haba yaraatee ayna jirin. Wallahi inayna wax kuu jarayi jirin. Adduunye kuu goyn karta dhallinyarnimo iyo xoogga aad leedahay, wallahi inayna jirin. Marka ay tegtana kuguma soo laabmayso. Dhallinyarnimadii baa wahsiguba kugu bilaabay. Adoo dhallinyar baa wahsigii ku bilaabay oo muuqaalkuunbaad dhallinyar ka tahaye qalbigaad ka gabowday. Dhallinyarta maanta joogaa waa duqo, qalbigay duqa ka yihiin oo hankay duqa ka yihiin, laakiin muuqaalka waa inankaa timaha madow ee xoogga weyn ee muruqyada waaweyn. Sidii odaygii Soomaaliyeed uu yidhi, "Aabbo, miyaa tukubi?" buu yidhi, "mise waan ordaa?" Kama warrami karno taariikhda culimada iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, dhallinyarnimadoodii islaamka waxay qabteen. Adigu waxaad tahay 20 jir, 25 jir, 30 jir, 35, 40, maxaad qabatay? Bal isweydii adigu naftaada, maxaad u qabatay? Ummadda maxaad u qabatay? Mustaqbalkaaga dambe maxaad qabsatay? Bal isweydii. Ma waxaad u nooshahay lilakli washurb, inaad wax cunto waxna cabto? Ilaahay haddaad taqaano ood Ilaahay ku xidhan tahay, ood waajibaadka gudanayso, ood salaadaha waqtigooda tukanayso, ood ilaalinayso, ood Qur-aankii la nooshahay, marnaba ma wareeraysid abadan. Wax dhacaya maaha, waayo dikriga Ilaahay baad ku nooshahay de. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Alxamdu lilah xamda yaliiqu bijalaalih wacadiimi sultaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, sidaad ku maqlayseen khudbadda, waxay khudbaddu ku saabsanayd ee dhallinyarnimada, marxalada dhallinyarnimada iyo qiimaha ay leedahay iyo waxyaabaha keeni kara in qofka dhallinyartii au inxiraafo oo noloshiisa au ka dhaco adduun iyo aakhira labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu inoogu nicmeeyey ee waaweyn waxaa ka mid a cumriga. Cumrigu waa raysamaalka rasmiga ah ee qofka uu haysta weeye. Adduunyadu intuu joogo raysamaalka uu haystaa waa kaas weeye. Raysamaalkaas haddii au ilaaliyo, waa ka uu guul ku gaadhayo adduun iyo aakhiro labadaba. Waa weelkii weeye au qofku ku shaqaysanaya cumriga iyo da'du. Ilaahayna subxaana wa tacaala jawaabtaa u celin doono maalinta qiyaame, marka ahlu naarku naarta ay galaan oo ay tamaniyaan in dib loo celiyo si ay camal wanaagsan u sameeyaan. Ilahay wuxuu ugu jawaabi doonaa: "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wa jaa'akum nadiir." Ilaahay wuxuu ka odhan doonaa maalinta qiyaame: "Miyaanan cimri siinin muddo aada wax ku qaadataan ood Ilaahay ku caabudaan? Miyaanan isiin?" Galladaas iyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee adduunyadii intay joogeen ay dayaceen baa Ilaahay xasuusinaya: "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar." Muddo cidda waantoobaysa ay ku waantowdo oo ay Ilaahay ugu toobad keento oo Ilaahay ku caabuddo miyaanan isiinin? Wa jaa'akum nadiir, digniintiina mayna nii iman. Waa laba arrimood weeye. Waa waqti Ilaahay uu siiyey bini aadamka oo fursad ah, qaali ah, oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan, Ilaahayna ay ku caabudaan, Ilaahay uga toobad keenaan. Ta labaadna, mayna digniintiinii iman. Digniintaas Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: "Wajaa'akum nadiir." Mufasiriinta qaarkood waxay ku tilmaameen qofku markuu qaan gaadho digniintii baa u timid.
Haddii uu qofku noqdo qof baaliq ahoo caaqila, digniintii baa u timid qofkaas, waa loo digay. Qofkani mukallaf buu noqday, qof mukallaf oo la kalifay oo waajibaad la saaray, waxyaabana laga reebay. Waa qof baaliga waana caaqil, mukallaf baa tahay, Ilahina waa kaala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Qofka bini aadamkii wuxuu soo maraa maraaxil. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Waa maraaxisha qofka uu maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga abuuray min dacfin, min dacfin. Abuurkeenna hore baa waxaa layna xasuusinayaa halkaan ka bilaabanay, inagoon jirin buu Rabbi ina jirsiiyey. Waxaana laynaga abuuray meni daciifa. Allahu aladii khalaqakum min dacfin, meni baa laynaga abuuray daciifa. Qofku marka ay meel kaga dhacda uu iska maydho ayaa laga abuuray, haddaad in aadam tahay. Kadibna dacfiga iyo taagdarradaas kadib Ilaahay wuxuu kugu soo barbaariyey caloosha hooyada ood muddo ku soo jirtay. Adduunkaa timid adoo ilmo yara, adoo ilmo yara ayuu Ilaahay adduunka ku keenay, adigoonan waxba garanayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum asamca walabsaara walafida lacallakum tashkuruun. Idinkoon aqoon lahayn baad dhalateen, kadibna Ilaahay wuxuuna siiyey maqal iyo arag iyo qalbi. Nicmooyinkaas buu Ilaahay na siiyey waaweyn, nicmatu samc iyo nicmatu lbasar iyo nicmada qalbiga oo ta ugu weyna ayuu Ilaahay na siiyey. Lacallakum tashkuruun, si aad Ilahay ugu mahadnaqdaan. Wuxuu marayaa qofku markaa marxalada caruurnimada ayuu soo marayaa, sabi. Kadibna qofku wuxuu noqonayaa marxalada dhallinyarnimada ayuu soo gaadhayaa. Marxalada dhallinyarnimadu, shabaabnimada iyo dhallinyarnimadu waxay ka bilaabantaa 15 jirka ilaa iyo 40 jirka wey, marxalatu shabaab. Sidaa darteed baa Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Marka uu qofku gaadho ashuddahu, xooggiisa markuu ugu xoogga badan yahay, qofku markuu ugu xoogga badan yahay dhallinyartii waa markuu 33 jir gaadho. Dhallinyarnimadu xilliga ay ugu xoogga badan tahay 33 markuu gaadho. Markuu 40 gaadhana uu buuxsamay, caqligiisii baa u dhammaystirmay. Waa xilligii ambiyada da'dii lagu soo dirayay wey. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, 40 sano markuu gaadho qofka caqligiisii uu buuxsamay, xooggiisii uu buuxsamay. Haddeed waxaa u hadhaysa inuu dhinaca kale u qalloocsamo, quwo kale iyo xoog kale oo u biirayaa ma jiro. In waaye aragnimo u biirto waa suurtagal, in aqooni u biirto waa suurtagal, laakiin xoog kale u sugayaa ma jiro. Xoog kale oo qofka u biirayaa ma jiro, laakiin garaadna u biiri karaa, waayo aragnima u biiri karta, aqoon baa u biiri karta, tajribaa u biiri karta, laakiin koridii uma hadhin. Malaa iminka dadkeennu maba koraan, maba qaan gaadhaan. 40 jir iska dhaafe, 60 jirkaanan qaangaadh ahayn. Isagoo 60 jira yuuna weli qaangaadhin, iska dhaaf wax kale. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Dhallinyarnimadu, walaalayaal, waa marxalada ugu qiimaha badan ee qofka soo marta weeye. Waa marxalada ugu qiimaha badan oo wax kuu goynayey haba yaraatee ayna jirin, wallahi inayna wax kuu jarayi jirin. Adduunye kuu goyn karta dhallinyarnimo iyo xoogga aad leedahay, wallahi inayna jirin. Marka ay tegtana kuguma soo laabmayso, waa wax tegey oo aan dib kugu soo noqonayn oo aad ka shallayn doonto. Abulcataahiya waa kii lahaa: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Alla dhallinyarnimadii may soo noqoto, alla dhallinyarnimadii may soo laabato, oon maanta uga warramo da'du waxaa igu samaysay, da'du waxaa igu samaynaysa iyo sida ii tumaysa da'du, aan maanta uga warramo oon uga sheekeeyo siduu jidhkayga isku beddelay.
Timahaygii cadda madoobaa sida ay isku beddeleen, ya aan uga warramo maanta, aan u sheekeeye dhallinyarnimadii miya igu soo noqota buu leeyahay. Ma soo noqonayso, waa maalmo tegey oo aan soo noqonayn weeye. Wixii aad shaqaysatayna waa lagu qoro, waa la laabay, way tegeen. Qofku marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu gaadho 60 jir, 60 sana markuu gaadho, cudurdaar waa loo dhameeyey. Qofkaas cudurdaar waa loo dhammaystiray markuu 60 gaadho. 60 ilaa 70-na waa inta ugu badan ee ummaddani ay ku dhammaanaysaba. Inta 70-ka dhaaftaa waa wax yar, laakiin 60 iyo 70 inta u dhaxaysa waa inta badanka ummaddu ay ku geeriyoodaan dadku weeye. Xilligaas weeye. Dhallinyarnimadu waa nicmo, nicmo weeye, laakiin nicmadaa qofku intuu haya dareemi maayo, marka uu waayo dareemaya. Qofka xooggiisii au gabay ee indhaha ka gabaabsiiyey ee lugaha ka kuurkuursaday ee dhabarkii toosnaa qalloocsamay ee salaaddii isku taagi kari waayey, kaabaa garanaya maanta, kaabaa garanaya dhallinyarnima waxay tahay, oo isagoo caqligiisii taam yahay wixii au shalay qabanayay maanta aan qaban karaynin, indhaha un ka eegaya oo ciilku hayo, wixii au qabsanaya aan qabsan karayn oo dad baryaya inay dad u qabtaan, shalayna xoog buu ahaa, kaabaa garanaya. Laakiin intaad dhallinyarta tahay ma garanaysid, ma garanaysid. Ee dhallinyarnimadii baa wahsiguba kugu bilaabay, adoo dhallinyar baa wahsigii ku bilaabay oo muuqaalkuunbaad dhallinyar ka tahaye qalbigaad ka gabowday. Dhallinyarta maanta joogaa waa duqo, qalbigay duqa ka yihiin oo hankay duqa ka yihiin, laakiin muuqaalka waa inankaa timaha madow ee xoogga weyn ee muruqyada waaweyn. Sidii odaygii Soomaaliyeed uu yidhi, aabbo miyaa tukubi buu yidhi, mise waan ordaa? Odaygaasi waxau reebay ma jiro. Darsi buu siiyey inankiisa, darsi lama ilaawaana ayuu siiyey. Aabba maa tukubi buu yidhi, tukubi mise anaa orda buu yidhi. Eeg odaygani qalbiguu dhallinyar ka yahay, qalbiguu dhallinyar ka yahay, kana qalbiguu duq ka yahay, duq gaboobay. Marka odaygaa ka waxqabad fiican dee, odaygaa ka waxqabad fiican. Risaaluu siiyey, darsi buu u dhiibay aabbahani xakiimkaa ee xikmadda badnaa hadduu wax ku qaadanaya. Marka nabigeenu sala allahu calayh wasalam marxalada shabaabka iyo dhallinyarta aad buu u dhiirigeliyey nebigu sal allahu alay wasalam. Mar si gaaruba dhallinyarta ula hadlay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ihtimaamka au siinaayey iyo siduu ugu dadaalaya dhallinyarta darteed. Yaa macshar ashabaab, dhallinyaroy, dhallinyaroy. Markaasuu nebigu kala hadlayaa wax dhallinyarta dawo u ah oo ka ilaalinaya inxiraafka. Wuxu uhi yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Dhalinyaroy guursada buu nebigu yuri sal alla alay slam, dhalinyaroy guursada. Markaasuu nebigu tilmaamay fawaa'idda guurka uu leeyahay. Fainahu agadu lilbasar, guurku indhuhu laabaa, indhaha taagaysuu laabaya una ku ilaalinayaayo, wuxuu kuu yahay dayr buu kuu yahay iyo dhifays adag ayuu kuu yahay guurku, oo xumaha kaa ilaalinaya, fisqiga kaa ilaalinaya ayuu kuu yahay. Aad buu u dhiirigeliyey nebigu sal allahu alay wasalam guurka, aad buu u dhiirigeliyey dhallinyarta gaar ahaan buu ku dhiirigeliyey nebigu sal allahu alay wasalam. Fawaa'idda uu leeyahayna uu tilmaamay inuu yahay dhallinyarta waxyaabaha ilaalinayana uu tilmaamay nebigu sal allahu alay wasalam. Oo qofka dhallinyartaa waxyaabaha khaladaadka ugu badan geliya waxaa ka mid ah xooggiisuna uu keenayo inxiraafka xagga akhlaaqda iyo dhaqanka. Sidaa darteed baa qofka dhallinyarta ee isdhowra oo naftiisa ilaaliya oo Ilaahay ka cabsada wuxuu ka mid noqonayaa dadka Ilaahay horeynaya maalinta qiyaame, maalinta harkiisa mooyaane har kala jirin. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Maxaa ka mid ah? Washaabun nashaa fii cibaadat illah, qof dhallinyara oo ku barbaaray Ku kacatimay, ku koray, ku weynaaday Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, kuwa Ilaahay u hadhaynaya maalinta harkiisa mooyaane har kala jirin, kaas baa ka mid oo qof dhallinyara, rag iyo dumarba, hablo iyo inamaba. Waayo qofkaasi naftiisii buu la dagaalamay. Waladiina jaahaduu fiina, Ilaahay dartii buu naftiisa ula diriray oo ula dagaalamay, oo naftiisiibuu qabtay oo uu xakameeyey oo xumuhu ka joojiyey. Ilaahayna muxuu ku abaalmariyey? Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey maalinta qiyaame inuu haraynayo harkiisa mooyaane maalinta har kala jirin, maalinta qiyaame ee qoraxda lasoo dhaweynayo. Dhallinyarnimadu qiimahaas bay leedahay. Dhallinyarnimadu, walaalayaal, markaan ku noqonno taariikhda Islaamka, dadka guusha soo hooye, muslimiinta u soo hooye, dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaray ahaayeen. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah inan yar oo dhallinyar u ahaa. Marka laga hadlaayo caruurta, waa qofkii ugu horreeyey ee sabi ah ee nebiga rumeeyey sala allahu caleyh wasalam. Dagaaladoo dhan buu ka qayb galay. Haliyey buu ahaa, aan soo jeesan oo geesiya ayuu ahaa oo gaaladu ay yaqaanaan. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah nebigu dagaaladii uu ka qayb galay oo dhan buu ka qayb galay, waxaanan ahayn qaswatu Tabuuk. Mucaad ibnu Jabal isagoo inan yar ah ayuu nebigu diray, isagoo safiira Yamantaa loo diray. Waa safiir, waa 32 jir, 30 meelahaas buu jiraa. Safiir waxaa loo diray Yamanta. Markaas buu nebigu u dardaarmaya sala allahu calayh wasalam. 32 jir weeye. A'immadii waaweynaa dhammaantood sidaas baana ka dambeeyey, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, dadkii diintan meel gaadhsiiyey, hadday tahay jihaadka, hadday tahay cilmiga, dad yar dhallinyarnimay dad diinta ayay Islaamka wax ugu qabteen. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala 7 jir isagoo uu Qur-aanka xifdiyey, 7 jir isagoo ah ayuu Qur-aanka xifdiyey Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Wuxuu fatwada u fadhiistay, fatwada inuu dadka u jawaabo oo uu fatwoodo oo dadka su-aalaha weydiinaya au kala caddeeyo xalaasha iyo xaaraanta, ou diinta u sharxo, isagoo 20 jira ayuu bilaabay. 20 sana buu ahaa, 20 jir. Innaga 20 jirkeena halku maraya? Qofka 20 jirkii ee maanta dhallinyartee 20 jirkii muxuu isku haystaa maanta? Imaamu Shaaficina mufti buu ahaa ummadda u fatwooda isagoo 20 jira. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, sheekhale kitaabka Fatxulbaariga oo sharxay Saxiixulbukhaariga, sharxay qiimaha badan kitaabkaas, wuxuu kitaabkaa qoray isagoo soddomeeye ah, 30 jir meelahaas, 30 wax yar dhaafsan, 40an gaadhin ayuu kitaabka intaa lee qoray. Kama warrami karno taariikhda culimada iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, dhallinyarnimadoodii Islaamka waxay qabteen. Adigu waxaad tahay 20 jir, 25 jir, 30 jir, 35, 40, maxaad qabatay? Bal isweydii adigu naftaada, maxaad u qabatay? Ummadda maxaad u qabatay? Mustaqbalkaaga dambe maxaad qabsatay? Bal isweydii. Ma waxaad u nooshahay lilakli washurb, inaad wax cunto waxna cabto, iska noolaato uun, saas baad u nooshahay? Ilaahay wixii kuu uumay, kuu abuuray aaway? Ayaa qabanaya kuwaasi? Maxay? Ma dhagax bay ahaayeen? Ma bir bay ka samaysnaayeen? Mayna ilmo Aadam ahayn? Ilmo Aadam bay ahaayeen. Dad sidaada dhiig iyo dhaacaan lay ahaayeen, oo xanuunsanaya oo daalaya oo baahan bay ahaayeen. Ma bir bay ka samaysnaayeen? Maya. Laakiin waxay ahaayeen umma qalbiga ka nool bay ahaayeen, oo aabbayaal wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsani ay rabeeyeen. Dad risaalo lay ahaayeen oo higsi leh oo han leh oo waxay yihiin garanaya iyo waxay u socdaan. Laakiin adiga waxa kaa lumay, waxa kaa lumay adiga xagga aad u socoto. Dowr weyn bay ku leeyihin waalidiintu, qayb weyn bay ku leeyihin. Waayo waxaa laga yahay waalidkaaga laftiisa inuusan iska soo ha, adna inaad sidii ahaato. Dhalinyaroy, waxyaabaha dhallinyarnimada kaa leexinaya ee ku inxiraafinaya waxaa ka mid a saddex qodob, afar qodob baan soo qaadanayna. Dhallinyarnimadaada waxaa ku inxiraafinaya ee ku leexinaya ee ay tahay inaad iska ilaaliso waxaa ka mid a saaxiibka xun.
Saaxiibka xun, inaad saaxiib xun samaysato, qariinu suu baa la yidhahdaa, waa rafiiq xun weeyi. Rafiiqa xuni meel xun buu kaa ridayaa, karkaarkiiyo kodaduu ku weydaarinaya, qayrkaabuu kaa reebaya. Waa qofka xun weey, dhaqanka xun, akhlaaqda xun, waqtiga dayaca. Ha raacin, ha la fadhiisanin, ha la jaalisin, ha la rafiiqin, waayo wixii ugu qaalisanayd haysatay ayuu kaa baabiinaya. Nabigeenuna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, isagoo arrintaa ka hadlaaya, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, inamaa mithaal iyo tusaaluu ka bixiya nebigu sal allahu alay wasalam, mathalu ljaliisi saalix waljaliisi suu buu nebigu yihi sal allah alay wasalam. Jaliiska wanaagsan, rafiiqa wanaagsan iyo rafiiqa xuni waxay la mid yihiin laba qof buu ku tusaaleeyey: nin iibinaya cadar iyo mid afuufaya baashan birta lagu gubo, buufimada. Kan cadarka iibinaya haddaad ka ag fadhiisato, waa uun saddex arrimood mid: inaad ka iibsato, inuu cadarka kuu mariyo, iyo in inta aad ag fadhido ur wanaagsan ay kaaga soo carafto. Waa saddexdaa, intooba khasaare maaha. Waa qofka wanaagsan, Ilaahay yaqaana, saalixa ah, khayr mooyaane wax kale aanaad ka maqlayn. Haddaad kaa la rafiiqdo, khayrun baa kaa soo gaadhi. Kan yani buufimada afuufaya miya, haddaad ag fadhiisato, isaguu shaqaysanaya, maaha isaga in la caayayo, isaguu xoogsanaya oo xamaalanaya. Laakiin haddaad iska ag fadhiisato adigoo aan shaqaysanayn, isaguu shaqaysanaya, maxaa kaa soo gaadhaya? Dambaska iyo dabka iyo dhamacda ayaa indhaha kaa gali dee, ilaan isagu ugu talagale, wuu shaqaysanaya, u xoogsanaya. Laakiin adigu adiga indhaha ballaarinaya, maxaa kuga soo dhacaya adiga? Isaguu xoogsanaya o xamaalanaya, sharaf buuna ku leeyahay. Laakiin adiga indhaha waxaa kaa galaya maxaa iya jidhkaaga? Dambas, qiiq iyo dhamac, wax kalood ka helaysa male. Taas buu leeyahy nabigeenu sala allahu alayh wasalam. Markaa tusaalaha wuxuu inoo siinaya, qofku waa inuu qof wanaagsan la rafiiqo. Qofku waa inuu qof wanaagsan oo wax u tara waa inuu markaa la rafiiqo, oonad rafiiq xun raacin. Rafiiqa xuneed raacdaa saamayn buu ku yeelanaya, kugu yeelanaya akhlaaqdaada, dhaqankaaga, caqiidadaada, qiyamkaaga oo dhan buu saamayn ku yeelanaya. Saamayn aan la qiyaasi karayn buu leeyahay. Marka qof xuna raacin. Haddaad doonaysa markaa qofka, nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku qofka uu la socdo ee uu la saaxiibuu diintiisa leeyahay. Oo qofka markaad doonaysa inaad akhrido qofkan muxuu yahay horta, man huwa, waa kuma, ka uu la socdo eeg. Qofka uu la socdaad ka akhrisani dee, kaabaa kuu sheegay wuxuu yahay. Waayo hadduu wanaagsan yahay qof wanaagsan buu raaci lahaa. Hadduu wanaagsan yahay qof wanaagsan buu raaci lahaa. Alrajulu calaa diini khaliilih. Qofkaad eeg raacaysa markaa eeg, qofkaa iska eeg. Arrinka labaad waxa weeye waa firaaqada. Firaaqadu waxa weeye waa wax aad u khatar badan. Dhalinyarta maantana waxyaabaha baabiyey bay ka mid tahay firaaqadu. Nabigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nicmo dad badan baa ku dagan, laba nicmo dad badan baa ku dagan, asixa walfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadka intaad hayso waxaad u malaynaysaa weligaaba inaad sa ahaanayso, mana ahaanaysa. Firaaqadana waad ku dagmaysaa. Waxaa ugu badan ee maanta dhalinyarta baabi'iyey waa shaqo la'aan, firaaqada auna shaqaynayn. Cidlo markuu soo baxo sheeko ou iska fadhiisto, maqaaxyaha ka sheekeeyo, maxaa imanaya marka? Waxaa imanaya dood, fadhi ku-dirira oon qiimo lahayn, xan, namiimnimo, qabyaalad, waxaa unba ka sheekeyn, wax kale ka sheekayn maayo. Marka maxaa la rabaa? Waktigaagii inaad buuxiso ood wax ku anfacaya aad ku buuxiso. Saa darteed baa ninkii wuxuu lahaa: ina ashabaaba walfaraaga waljida mafsadatun lilmar'i. Ayu mafsada? Mafsado ka darani ma jirto inuu qofku firaaqo helo. Weliba dhalinyarta wax kaga darani ma jiro. Maantana waxa keenay dhalinyartu inay leexdaan waa firaaqada. Wuxuu leeyahay: maxaan ka shaqaynaa?
Maxaan qabanaa ayuu ku leeyahay. Muxuu raadinayaa marka? Waxau qabanaya xaggee ka imanaya? Adaa la rabaa inaad shaqada samayso ood hal abuur keento oo aad kolba waxaad haysato aad hesho ka shaqayso. Waxaan soo bartay buu ku leeyahay, anigu injineer baan ahaa. Dee injineer wax injineer waxaan raadinayaa, wax dee takhasuskaygii baan raadinayaa buu ku leeyahay. Anigu waxaan ka soo baxay dhaqaalaha, anuu dhaqaalayahan baan ahay. Marka waxaan raadinayaa dee inaan shirkada maamulo. Eegada maqaaxina u fadhiyaa, shaahana dad buu leeyahay iga bixiya, uu shaxaadaya, waa shaxaad le. Anu dhakhtar baan ahaa. Marka la qiyaaso dadka adduunyadoo dhan, dadkuma waxay ku shaqeeyaan takhasusaadkii ay barteen? 90% kuma shaqeeyaan. 90% dadku wixii ay barteen kuma shaqeeyaan. Furas ka ilaashadaan. Wixii fursada ee kaa soo horbaxa ha dayicin, ka faa'iidee oo ka shaqee. Fursadaadii markaad heshana hagga hore ka gal. Waktigaaga ilaali intuu waktigaa dhici lahaa. Waktigaaga waxa ugu qaalisanaad haysataa waa waktigaaga. Shaqo inaad hesho oo madaxaad la gasho ayaa waxa ugu qiimo badana, taabaa sharafa. Meel hoose ka bilow, hal abuur samee, ikhtiraac la imo. Dhulkeennu uu dihin yahay, waa dhul dihin oo sidii Ilaahay ku abuuray oo u baahan in laga shaqaysto, u baahan in laga shaqaysto. Shaqo markaad doonayso inaad samayso way iska taaltaallaa. Meel alla meeshaa doonto ka bilow, wax yar ka bilow, ku qanac inaad meel hoose ka bilowdo. Laakiin haddaad raadinayso meel sare inaad wax ka bilowdo, suurtagal maaha, waa mustaxiil, wax dhacaya maaha. Anaa kuu sheegayay. Eeg adigu waalidkaaga, adi see lagu soo koriyey? Aabbaha siduu kugu soo koriyey? Hooyadaa siday kugu soo korisay? Waxaa laga yaabaa in hooya kugu soo korisay oo ay suuqa kimis iyo laxoox ku iibinaysay oo ay jaamacad kaa saartay. Adiguna aad maanta xaafadda soo fadhiisatood leedahay maxaan ka shaqaynaa? Maxaad raadinaysaa? Xafiis, xafiis ayaad raadinaysaa, in xafiis aad fadhiisato. Welina hooyadaa adoo jaamiciya jaamacad ka baxay ayay weli suuqiisii fadhidaa. Bilaahi calaykum, war maan la xishoonayn? Dhalinyaroy, miyaanad xishoonayn? War ha la xishoodo, ha la shaqeeyo. Wax alla waxaad aragta shaqo ka shaqee, waa sharaf shaqadu. Wax kale haddaad weydo, maqaaxi ka shaqee oo shaaha dadka u dhigdhig oo meel ku gaadh. Dukaan xisaabi, xisaab u yar samee, waqti meel hoose ka bilow, meel saraad gaadhi. Akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga wanaaji, taabaa meel sare ku gaadhsiinaysa. Dhaqankaagu siduu yahay, akhlaaqdaadu siday tahay ayaad wax ku gaadhi. Khiyaamo iska ilaali, ammaano yeelo, waqtigaaga qof ilaalinaya oo nidaamsan noqo. Wallahi meel saraad gaadhaysaa. Markaa meel hoose ka bilow, meel saraad gaadhi. Laakiin xagga dushaan ka bilaabi wax jira maaha, waxaasi wax jira maaha. Waxaa ka mid a waxyaabaha inxiraafka keenaya, waxaa ka mid a jahliga, aqoon darrada. Aqoon darradu, haddaana diintii aqoonu lahayn, waa mushkila. Diinta in la barto, waajibaadka yani ku saaran baad garani dee. Markaa cilmi marka la leeyahay, waxa xagga hore ah oo kow ah cilmiga shareecada iyo diinta. Haddaanaad cilmiga aqoonu lahayn, waxba waxa kale ma aha. Waxaad xalaal iyo xaaraan ku kala garanayso, waajibka ku saaran aad ku fahmayso, dadka xaqa iyo xuquuqda kugule aad ku fahmayso, xaqa Ilaahay iyo xaqa naftaada iyo xaqa makhluuqa kale uu kugu leeyahay waxaad ku fahmaysaa waa shareecada iyo diinta Ilahay ood barato, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kaloo ku baraya ma jiro. Waxaa in badan dhalinyarta ku dhaca jahli ay diinta Ilaahay jaahil ka yihiin baa in badan ku dhacaya. Waxyaabaha inxiraafaadka badanka keenayna waa taas weeye, inay wax kasta u dhaganuglaadaan oo ay reer galbeedka iyo akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda ay raacaan oo islaamka ay ka durkaan. Waxaa keenaya aqoon yarida diinta ay aqoontooda ay ku yar tahay baa keenaysa. Diinta Ilaah la barto. Ugu dambayn, waxyaabaha inxiraafaadka keena waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo maandooriyaha, daroogada iyo waxa la midka ah. Dhalinyartu markay meelahaas wuxuu ku leeyahay stress baa haysa. Muxuu yahay stress? Muxuu yahay? Maxaa ku wareeriyey? Bal ii sheeg adigu. Qof Ilaahay yaqaana, Rabbiga khaaliqa qof yaqaana ma helo wax stress la yidhahdo, ma helo.
Ilaahay khaaliqaa qof yaqaana. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Xaalad kastoo qofka mu'minka ku nool yahay wuxuu garanayaa waxaan Ilahay inuu keenay, Ilahay buu noqonaya, alxamdulilah buu leeyahay. Dhibi hadday haysato ayuu baryayaa Ilaahay, Ilahay buu leeyahay, Ilahay uga qaadadaa keenay. Xagga Ilaahay buu u cararaya, xagga Ilaahay buu u cayrsanaya, Ilaahay buu baryayaa. Hadduu barwaaqo iyo ladnaan ku sugan yahayna wuxuu leey alxamdulilah, Ilaahu ii badiya oo ii beeri buu leeyahy, Ilaahay buu ugu mahadnaqaya. Qofka mu'minkii waa kaas weeyi. Laakiin markaad cibaadada ka fogaato, markaad fikirayso waa markaa wey, markaad fikirayso waa markaa. Ilaahay haddaad taqaano ood Ilaahay ku xidhan tahay, ood waajibaadka gudanayso, ood salaadaha waqtigooda tukanayso, ood ilaalinayso, ood Qur-aankii la nooshahay, marnaba ma wareeraysid abadan, wax dhacaya maaha. Waayo dikriga Ilaahay baad ku nooshahay. De alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku noolaataa, quluubtu waxay ku barwaaqaysataa oy ku nooshahay quluubtu Ilaahay dikrigiisa. Qalbigu markuu dikrigii alla waayo, sow jirhku ma cunto markuu waayo jirhku muxuu samaynayaa? Ma soo ma gaajoodo? Qofku mu gaajoonaya? Hadday gaajadu ku badatana uu taag daraynaya, taag darradu markay sii badatana uu ku dhimanaya, gaajaa dilaysa. Qalbigu muxuu cunaa? Qalbigu wuxuu cunaa oo ku barwaaqaystaa Ilahay dikrigiisa. Dikriga Ilaahay waa Qur-aankoo la akriyo, waa salaada, waa soonka, waa sadaqada, waa tasbiixda, waa takbiirta, waa tahliisha, waa baryada. Barwaaqadaabuu qofka mu'minkii daaqayaa, barwaaqo ayuu daaqayaa. Ma isaga warba u haya? Waxan warba uma hayo. Waajibkii Allah uu faray buu gudanayaa, adduunyada waxa kaga aadanna wuu samaynayaa. Wuxuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu siba u seegaynin. Dhalinyaro, Ilaahay usoo noqda, Ilaahay xidhiirka aad la leedahiin xoojiya. Markaas baad qof jira noqonaysaa, qof nool baad noqon. Markaa wallaahi waad noolaani, qof nool baad noqoni. Caqligaagaa kori, jirhkaagu intuu quwo kalaa ku gale oo cajaa'iba, si kalsooni aad u shaqaysanood wax u qabsani. Laakiin haye, maqaaxidana kaa fadhi, shalay kii yimid unbaa halkii unbaan calaacal calaacal. War madaadii calaacalaysaa tihiin? Bilaahi calaykum, calaacalku waa maxay? Maxaa lala calaacalayaa? Shaqo ma hayn, xafiisyadii dowladii waa reer, waa qabyaale, waxaasoo dhan ka soo qaadanay wuxuuba jiraan. Haye, miyaad dhimani markaa? Ilaahay baa ku nooleeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa neefku siduu u dhacaa loo bireeyaa. Eeg hadda, neef markaad gowracayso siduu u dhaca unbaa loo gowracaa. Ilaan marka la rabo in la bireeyo oo aan rabna intoyna naftu ka bixin inaan gowracno, haye waan baktiyey. Haddaad saa adoo nool haddaad aaminto ka waran inaad dhimatay? Hadda waad nooshahay oo indhe iyo dhegaad leedahay. Haddaad aaminto inaad baktiday, waxba nololba ayna kugu jirin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Laysa man maata fastaraaxa bimeytin, inama almeytu meyt laxyaa. Qofka dhintay ee la aasay maaha ka dhintay, ka lagu tukaday salaada ma dhimankaasi. Laakiin ka dhintay wax waayo waa ka aan dhimanna noolayn, waa kaa weeye. Qof aan dhimanna noolayn ha noqonin, noolow, qof nool noqo oo waalidkaaga ka farxi oo shaqada haya la shaqee waalidkaaga, shaqada waalidkaagu haya la qabo. Waalidkii baa kugu taagla, aabba waxaan ila qabo, hooye waxaan ila qabo. Xaragaad rabta, xarago. Xaraga xaggee ka imanaysaa? Xarago waa xoogsiga iyo xamaalashada. Waa inaad dantaada garatood Ilaahayna caabudo wey. Waxaan ku soo khulaasaynayaa, daroogadu waa waxyaabaha inxiraafka keena. Maxay ka bilaabmaysaa daroogo? Darooga waxay ka bilaabantaa sigaar iyo jaad. Waa aabbaha iyo hooyada daroogada, labadanaa dhala oo keena. Waxaa ku sii xiga markaa xashiishad, khamro ayaa ku xigta. Dhallinyartiina maanta oo idinka arka ayaa halkaa imarayso. Waaniga jimci hore niiga warramayey dhallinyartii xataa iskuullada dhiganayey inay xashiishadda cabbayaan. Ugu yaraan laba jeer, saddex jeer baan ka daadiyey kuwa baashaa cunaaya oo qaybsanaya. Anuma askari baan ahay, ma qaban karo. Niman dhowr oo dhallinyar ah waan waaniyey keliya, laba jeer baan ka daadiyey. Maalintii saddexaad Way dhigeen baashii bay dhigeen. Mid baa gacanta ku haysta. Adeer, Ilaahay ka cabsoo, iska tuur baan ku yidhi. Uu tuuray. Ilaanu faraha lama gali karo. Telefoon haddaan qabsadana waaba kala yaacayaanba un booliskan la hadla idhaahdo. Laakiin maxaa ila gudboon haddaynaan wax u sheegan waaniyo? Way iga qaateen. Wallaahi qaar baa balcadii xidhnaa, balcaddii iskuulka ay ku dhiganayeen bay qaar xidhnaayeen. Marka sidii buu u tuuray, waa anigii tusayey jimcihii hore. Waxa weeye dhibaatadu maanta halkaa bay maraysaa. Waxa weeyaan tan waxa weeye kolba waxaad ummad waxaad adigu tahay, mustaqbalkaagu waa waxaad qabsato weeye. Ummaddana waxaad u qabato. Faan looma baahno. Aabbahay baa sidana, Cali baa sidana, Cumar baa sidana. Laa, man anta? Adigu kumaa tahay? Sow Ilaahay kuma abuurin? Aabba wuxuu ahaabuu ahaa, awowgaa wuxuu yahay ahaabuu ahaa, wuu tegey. Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Adu maxaad qabatay? Maxaad soo kordhisay? Awowyaashayaa sidana sidanay ahaa. Haye, adu maxaad qabatay? Maxaad waddanka u qabatay? Maxaad adigu qabsatay? Laysa alfataa man yaquulu kaana abi. Ninka ee dhallinyarta ee raggiihi ma aha ka idhaahda aabbahay baa sidana sidan u ahaa, awowyaday waxaa ka sheekeeya maaha. Inama alfataa man yaquulu ha ana daa. Waa ikan ka idhahda wey, waa ikan. Dalka iyo dadkaanii baahan dhallinyaray. Waxaad qabataan baa la sugayaa. Ilaahay ka cabsada. Waxaad wanaag iyo liibaan ku gaadhaysaan adduun iyo aakhirana waa maxay? Waa inaad Ilaahay xidhiidh adag la yeelataan. Xidhiidhka Ilaahay aad la leediin inaad xoojisaan weeye. Taabaa aad ku gaadhaysaan horumar nafihiinna iyo ummaddaba. Taas baa loo gaadhaya. Ilahayna khayrkaa ina waafajiyo dhalinyarta da'yarta, maadaama ay yihiin mustaqbalka ummadda. Waanu ducaynaynaa Ilahay ummadda dhalinyarta inoo toosiyo. Ilahay dhalinyarta inoo toosiyo, kuwa toosan oo Ilaahay yaqaana oo naftooda anfaca oo waalidkooda anfaca oo dalka iyo diinta anfaca. Ilahay dhalinyarta inooga dhigo. Ilahay inoo toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhowrsooni Ilahay dhalinyarta inoo siiyo, mustaqbal wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo. Inta dhibaataysanna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtaa ka qaado. Ilaahay waddankooda iyo dalkooda ha jeclaysiiyo.